Weeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka dastuurka, gudoomiyaha xuquuqaysaanka, wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo ciidamada qalabka sida kasoo howlgalay, xubnaha xuquuqaysaanka oo dhan, hay-adaha ku maxalliga iyo kuwa internationalkaaba, gudoomiyaha ururka qarankeennaaw, hablaha weynaha Kulmiye iyo cid kastoo halkan kasoo qayb gashay, saxaafadda, waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii hadalka idinku badin maayo, anigu inaan hadlo heestayda igaga filan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ayaanta xuquuqaysaanka ee lagu asteeyey sanad guuradeedii 75aad la xusayo, koley xuquuqaysaanka in badan baa laga hadlay, waynu ka hadalnaa, laakiin intaa dee waa iska adduunyo, kolley wax dhimani way badan yihiin oo lama odhan karo waxa waa la dhameeyey, laakiin inta taageynaa baynu ku dadaalaynaa. Waana hambalyaynayaa guddoomiyaha xafladdan soo qabanqaabiyey, mujaahidka isaga laftiisu Maxamed. Ka wasaarad ahaan annaga shaqadeedu waaba xuquuqaysaanka iyo dadka nugulka iyo dadka jilicsan iyo dumarka lagu tacadiyey iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, ay raybka loo geysto iyo, maxaan ku idhahdaa, ay caruuraha iyo waxaa imika dad badan iga horeeya Xuseen. Qodobkan isku taagaya waxa weeyaan un inay dumarku ay yihiin kuwa tacadigu ku dhaco, tacadiguna uu ku badan yahay. Sida imika halka laga xusay carruur badan oo la daadiyo oo uu sheegay Cali Mareexaan, wasiirkii warfaafintu, inay iyo agaasimaha xuquuqda komishinkuba 400 dad ka badan inay ku jirmaan xurumaha oon aabba lahaynin, oo la xusay in habladda iyagoo guurkiiba gaadhay oo la guursanaya dadkii dhalay la garan waayo. Wallaahi waa mushkulad, waana wax laga murugoodo. Horta tacadigan inta badan laga hadlaya soo noqnoqonaynu ka hadlayno, dee horta raggaa geysta, dumarku tacadiga ma doonanayaane raggaa tacadiga la doonanayo ku tacadiyay, dhibaatada raggaa la doonanaya. Marka ragga waxay usoo jeedinaya inay hablaha tacadiga ka daayaan amba ay dumarka tacadiga ka daayaan. Wasiirkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi hab dumarkaa guurkii qaaliyeeyey oo marka dumarkii hablii la idhaa $4,000 iyo waxaasaa laga bixinaya, ayuu ragga guurka ku yaraado, dhibaatada taasaa keenaysaa layidhi. Inan la soo koriyey oo iskuul laga soo saaray oo jaamacad dhiganaysay oo reerkoodu naftiya maal waxay hayeen ba ay duldhigeen oo laga yaabo inay hooyadeed u dawarsatay amba ay suuqa tamaandho ugu iibisay. Inamadu waxay doonayaan inay bilaash ku kaxaystaan, waa adiga arkaysa ka hadlayay. Dee dadkan tacab baa la geliyo, intaasoo dumar kusoo tacbaysa, adba waxaad jeceshay inantaadu inay kuu shaqaysood maalmo ku nasato. Marka hadduu midintu bilaash ku kaxaysto, weliba meherkiina yidhaah layga yareeyo, sidaad aragteen innaga laftigeenna way nagu tacadiyayaan, 100 waxbay samaysteenoo alaab baa loo iibinayaa, guri baa loo goglayaa, xeedhooyin baa loo xidhaya, fijaab baa loo sameeya, hadduu doono shilinba kuugu dhiibin. Marka qofkii oon waxba dhiibin, markaad waxaan ku idhi adigii asxaabtaadu ciddaad la geli karaysa aad la dhibaatooteed guri u gogosheed wax walba u dhigto, dee haddana haddii adiga waxaasaa lagu sameeyey isagii tacaddi kale la yimaadana waa dhib kale, soo ma ogidin. Marka annaga dumarka haddaan nahay kolley iyo kolley dhibaataa naga haysata ragga. Mid maxaan ku idhahdaa, mid islaan suuqaad ayaa dhawitaan suuqa maraya, gabadh buu siibinaysa oo kaariyo dul fadhido oo ninkeedii baaba dilaya, bud buu la dul taagay, waa buuqii baan ku leexdo, waxaan maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa la yidhi gabadhan oo wuxuu leeyahay saakaa soo galaahdo quraac baa siiyo oo quraac waayaa muus baaba iibinaysaa ama quraac buu hayaa baan idhi, oo anigii baa bartii ninkii kula dagaalamo dagaal ka galay, dadkii baa ila yaabay. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarka haddana dee Ilaahay baa ragga inagu soo lamaaneeyo, haddaanay raggu jirin inaguna jiri mayno, waynu isxagxagadayna. Dee adduunyada Ilaahay iyagu mas-uul uga dhigay marka dhinaca kale ka eegtida. Marka kuwa wanaagsan inaguma tacadiyayana, xun baynu ka soo qaadayna inay kuwa xun yihiin, kuwa xun baynu ku tacadiyay. Gudoomiyaha ururka SOLJA ayaan doonaya inaan kelmada ku idhaahdo halkan ka hadlay. Guddoomiye wuxuu sheegay inuu kacay mise inuu fadhiyo kala garan maayo, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda ayuu u hadlay, yidhi waa lagu tacadiyaa. Horta saxaafadda laftigeedu iyadu waxbay ku tacadidaa, soo ma ogidin? Hadal aanad oo dhan bay kaa samaynayaan, way ku wanjalayaan, adoo si fiican u hadlay bay kelmad kaa yar qaloocatay amba hadal kaloo wanaagsan ka dambeeyood ku xidhiidhisay bay la boodayaan. Markaa guddoomiyuhu iga tegay amba qaar badan baan ka qalleeyo doona inaan xidhxidho. Waxaa dhacday maalin anigoo waxaan kugu idhahdaaye anoo meel ka hadlayuu waxaanan ka hadlin buu yuu saxafigii imika inuu inkastuu inanku ina wanaagsan yahay oo habeen heesta calanka loo kici waayey Mansoor uu ooyey oon odhanaa guddoomiyaha SOLJA inuu ahaado abaalmarina loogu daayo, uu iga kacay. Haddana maxaan kugu idhahdaa, kelmadiiba waxaanad odhan bay kaa samaynaya la boodaya. Markaa komishinkaan oo ka hadlaya waxaa soo jeediyey markii kaadharka aynu qaadanaynay in sida kaadhkeena wadaniga oo kale kaadhkan aynu ku codaynaynana gooba loo furo, wasaaradda arrimaha guduhu ay u aastayso.
In meelo laga sii qaato la helo. Ninkii baa la godo, wuxuu yidhi wasiirkii ugu horreeyo dowladda maxaan ku dhahdaa ka tirsan oo komishinka eedeyn u soo jeediyey, guddoomiyihii komishinku la doontay, waxaan anigu ka hadlinba. Dabeetana komishinkiina wuu xidhay oo waa la eedeeyey. Maxkamaddii markii la isla marayay, maxkamaddii waxay tidhi kiiska qofkii dhibanaa ka ahaa wasiirkii la wanjalay keena bay tidhi. Run ahaantii ninkaa markhaatigii layga dalbaday kumaan furinoo waxaan sidina yarooda dowtahay oo khaldamay, waxba yaan inta jeelka la geeyo wasiir baa ku tacadiyey la odhan. Waxaan meesha doonaysaan iskala soo dhaca, anugu baylood buu ahaayo qarinba maaye, waan diiday inaan markhaatigii ku furo. Marka anaga laftigeegu asxaab badan baan u samaynaaye, dee midhkoodu yaa la eegino mar walba saxaafadda iyada laftigeedu iminka waa kuwana daawanay, hadal aanan odhan bay la boodayaan moogti. Waanaaneen isilaaliya sida idinku xuquuqda u doonaysa baa aniguna xuquuq doonaa.